Haddaba guddidaa la magacaabay ee la leeyahay waa tayeenta ciidanka qaranka iyo la socodkooda. Haddaba guddidaa, bal Xuseen Deer oo ah wasiirka ama afhayeenka, sorry, afhayeenka madaxweynaha Somaliland muxuu yidhi?
Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay sideed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xogayaha guddida. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof oo, ma garanaysaa, madaxweynuhu magacaabay.
Haddaba sideeddaa qof oo madaxweynuhu u magacaabay ahna wasiirada, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah siday u fahmaan shacabka Somaliland tayeenta ciidanka iyo la socodkooda iyo horumarkooda. Horta waynu ogolnahay oo diidi mayno. Ciidanka waa ciidankeennii, in la tayeeyo iyo horumarkooda diidi mayno, waa ciidankeennii. Laakiin waxaynu diidannahay, bal tusaalo, Qadar Xuseen oo ah wasiirka madaxtooyada nidaamka ciidanka muxuu ka garanayaa? Wasiirka kalluumaysiga muxuu ka garanayaa nidaamka ciidanka? War wasiirka maaliyadda muxuu ka garanayaa ciidamada? War wasiirka biyaha muxuu ka garanayaa ciidamada? War sideeddaa wasiir ee la magacaabay oo Ciro u magacaabay, ma wuxuu rabaa inuu shacabkan mara habaabiyo? Jawaabtu waa taa. Tusaale waxayniya dowladaha caalamka marka ay rabaan inay ciidamada tayeeyaan ee ciidamada kor ay u qaadaan, waxay soo xushaan guddi, ama garanaysaa, ciidamada ka mid ah ama guddi retired noqday ee fadhiistay ee shaqada howlgab ka noqday ee takhasuskooduna uu yahay ciidamada tayeentooda. Bal idinkaa inii dhiibo watacaarkaan odaygan dukuranay Cabdiraxmaan iminka wuxuu leeyahay wasiiradii aan soo magacaabay ee fashilaa ayaa tayeentii ciidankii la socodkooda usoo magacaabay. Xaggee loo wadaa Somaliland? Bal idinkaa inii dhiibay, halka loo wado Somaliland waa halkii oo wasiirka gaashaandhigga waa wasiir gaashaandhig, laakiin shaqa iyo shuqullo kuma laha tayeenta ciidanka. Laakiin wixii loo keeno inuu la eego unbuu asaga waajibaadkiisa ay tahay, waayo dadkan xifradoodii ay ahayd ciidamada xaggee la geeyey? Golahan wasiirada la leeyahay ciidanka ay dhisayaan waa halkee loo wadaa Somaliland ciidankeedu? Taasaynu anagu shacabka rabnaa horta inaynu la wadaagno. War sidan ciidan laguma tayeeyo. Bal wasiiradan ma shaqooyinkii loo igmaday bay ka soo bixi la'yihiin? Matu ciidan aynan garanaynin haddii kurka loo saaro? Bal ilma adeeryaalow, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waddankan xaggee loo wadaa? Waddankan halka loo wado waa halkii? Okay, wuxuu yidhi mishaarka ciidamada lagu kordhiyey, is okay. Saraakiil buu magacaabay taliyayaal ah sida militariga iyo, ma garanaysaa, booliska, okay weeyaan. Laakiin tayeyntu markay noqoto ciidamadu, raggii loo baahnaa ciidanka takhasuska ku ahaa meeye? Shacabka looma baahno in maskaxdooda lagu ciyaaro, shacabka in la mara habaabiyo looma baahno. Bal eegada dadki xilalkii loo magacaabay ee weliba aan waajibaadkooda sida loo guta aanan garanaynin, sida iminka wasiirka maaliyadda oo kale tusaale ahaan. Eeg wasiirka la leeyahay macdanta, wasiirkan arrimaha dibadda, warheed waxa meesha la keeno dhan wax fashilan weeyaan. Ciidankiina ma waxaa la rabaa marka in la fashilo? Waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan, dikreete waad soo saari kartaa oo dastuurka ayaa waajib kuu siiyey, laakiin waa inaad soo saartaa dad dikreetadan aad soo saarayso takhasuskeeda leh. Waxaynu leenahay taa waa in laga digtoonaadaa ee la keenaa halkan Dad ciidanka tuqasas ku ah dhismahooda iyo horu socodkooda iyo tayeentoodaba, kuwaana xilalkii loo magacaabun ha ka soo baxaan. Taa marka halkaasaan kaga taga Cabdiraxmaan. Waxaa la yaab leh, si aad la socotaan, Madaxweyne Ciro 7 xubnood buu magacaabay guddiga amniga ah. Horena waynu uga hadalnay. Ninka la leeyahay Garaad Wiilwaal sidii ay malagii galay annaga sidaa noogu meereysanayo maxay tahay? Waa su-aal la isweydiiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faqitolkii kama janno tago. Cabdiraxmaan Garaad Wiilwaal iyo raggana u magacaabay toddobada xubnood ee guddiga amniga ee weli aan la arag ee aan la maqal, oo Somaliland weligeed 33 sano ay jirtaa, 34 sano oo weligeed guddiga amniga aan la magacaabin oo magacaabay. Ma wuxuu ula jeedaa nimanka annaga naga soo horjeeda iyo Garaad Wiilwaal nimankan uu hogaaminayo inay ishor fadhiistaan? Bal horta ninkaa la leeyahay Garaad Wiilwaal lagu sheego, anugu waxaa ila yaab leh bal waxa uu ku hadlaayo iyo ma garanaysaaye guddida ninka ugu sarreeya ee ma garanaysaaye inay jirta haddaanan qaldanayn, asagana wuxuu ku hadlayo bal horta ila dhegeysta.
Ka keennay Laascaanood maanta taadna tidhaahdeen wey way idiin hiloobeen, nabadaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan. Sidaad noo tidhaahdeen idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno.
Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanay.
Waayahay, Garaad Wiilwaalkan Laascaanood way nii hilloobeen, dadka nabad bay rabaan, balaa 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 balaa, wax alla wuxuu doonuu sheegay. Weliba asaga waxaaba ka sii daranba ninkan Garaad Wiilwaalka ah, ninkan ee aad arkayseenee ahaa weliba guddidii oo magacaabay Cabdiraxmaan ee ina jirtaa oo uu leeyahay waxaad la timaadeen waynu qaadanay, madaxweynahuna raalli buu ka yahay, xukuumaddana raalli bay ka tahay. Xukuumaddan waxaan uga fadhinaa annagu ma nimanka degan Laascaano ee ku caasiyey Somaliland warwada hadalka lala furayo iyo nabaddan lala furayo horta maxay tahay? Nin raba adigu jiritaankaaga inuu baabi'iyo, bal haddaad tidhaahda ka waran wada hadal baan la furayo, macal madaxweyneheni baa ogol, ee Garaad Wiilwaalna halkaa u kala dabqaadayo, marna Laascaano tegaya, marna Hargeysa imaanaya, odayaasha dhaqanka wax waliba way ogolaadeen. War heedha, waddan iyo ma garanaysaaye meel ma wada galaan niman jabhad ah. Annaga dal baynu nahay. Wada hadalka la sheegaya marka muxuu yahay? Ma Qaatumo in waxaa loo wada hadlaa Somaliland? Sumcad xumada kusoo socota Somaliland haddaan laga hortegin oo Cabdiraxmaan uu ku soo wado, haddaan laga hortegin, Somaliland god bay ku dhacaysaa. Dabcan nimanka siyaasiyiinta ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda ama degmada iyo barka ee bariga gobolka Sool ay gacanta ay ku hayaan, siyaasiyiinta waa laga yaabaa in ay Somaliland soo galaan, laakiin shacabkooda waxay aaminsan yihiin, adiga i daawanayana waad og tahay, anna waan ogahay, bulshada afka Soomaaliga ku hadashana way og tahay. Haddaba marka la leeyahay markaa nabadayntan iyo wadahadalladan, hadduu Cabdiraxmaan leeyahayna Qaatumo iyo Somaliland baanu u wada hadlaynaa, nimankaas mowqifkay taagan yihiin waynu garanaynaa. Hadduu leeyahay Cabdiraxmaan Qaatumo iyo waxaynu u wada hadlaynaa Somaliland, annagu ka yeeli mayno sumcadda Somaliland inuu dhulka la gala Cabdiraxmaan.